Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah wadamada ururka gaashaanbuurta NATO oo si adag uga hadlaya islamarkaana u cambaareynaya weeraradii cuslaa ee maanta ciidamada Ruushka ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan diyaarado drones ah iyo gantaallo maanta lagu holciyey ilaa lix deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiev, halkaasi oo haatan burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Iyo sidoo kale dagaal aad u xoogan oo ciidamada Ruushka ay ka wadaan bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo lagu baabi'inayo islamarkaana lagu xasuuqayo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, sida wararka aynu ku helayno. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky oo la filaya in kulan uu la yeesho dhiggiisa dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron maalinta Sabtida ay markaasi nagu soo aadan, iyo faahfaahinta aynu ka helayno qodobada miiska saaran haatan. Sidoo kale waxaad maqlaysaan diyaarado drones ah oo ciidamada ilaalada badda ee dalkaasi Ukraine ay maanta ku burburiyeen maraakiib shidaal u siday dowladda Ruushka, waxaana weerarkan uu ka dhacay dhanka badda madow ee Black Sea. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada ilaalada badda ee dalkaasi Ukraine ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah ay markaasi u sheegeen in iyaga oo markaasi isticmaalaya diyaaradaha droneska ee nooca Sea Baby-ga in ay ku weerareen laba maraakiib oo shidaal u siday xukuumadda Moscow, waxaana weerarkan uu ka dhacay dhanka badda madow ee Black Sea. Labadan maraakiib ee lagu kala magacaabo Kairos iyo Virat ayaa ka mid ah maraakiibta shidaalka iyo saliidda ceyriinka markaasi qaada ee dowladda Ruushka ay markaasi leedahay ee cunaqabateennada markaasi la saaray, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in meel u dhow xeebaha waddankaasi Turkiga ee dhanka badda madow in markaasi lagu weeraray islamarkaana lagu holciyey. Weerarkan ayaa markaasi sababay in ciidamada ilaalada badda ee dalkaasi Turkiga in gurmad ay markaasi sameeyaan, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in ciidamadan ay markaasi badbaadiyeen dadkii saarnaa maraakiibtan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay markaasi beegsadeen. Ciidamada sida khaas ku tababaran ee dalkaasi Ukraine ee SBU da ayaa bartooda Facebooka waxa ay soo dhigeen muuqaal laga arki karayo labadan maraakiib ee shidaalka siday ama saliidda ceyriinka ah oo ay ku weerarayaan dhanka badda madow. Ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Ukraine ayaa dhanka kale sheegaya in ay sii wadi doonaan weerarada culus oo ay la beegsanayaan maraakiibta shidaalka ama saliidda ceyriinka ah u qaada dowladda Ruushka, islamarkaana u dhoofiya wadamada kala duwan ee caalamka. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markaasi la filayaa in kulan uu la yeesho dhiggiisa dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana kulankan maalinta Isniinta ee markaasi nagu soo aadan uu ka dhici doonaa caasimada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Labadan hogaamiye ayaa ka wada hadli doonaa ciidamada isku dhafka ah ee markaasi la doonaya in la geeyo islamarkaana laga howlgeliyo waddankaasi Ukraine markii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah markaasi la gaaro iyo hindisaha nabadda ee Donald Trump uu miiska wadahadalka markaasi soo saaray. Markii ugu dambeysay, madaxweynahan waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa 17-kii bishan 11aad ee November ee sanadkan aynu ku guda jirno booqasho ku tegay caasimadda Paris ee dalkaasi Faransiiska. Dhanka kale, waxaa koronto la'aan baahsan laga soo sheegayaa caasimadda Kiev, halkaasi oo maanta burbur xoog leh markaasi laga soo tabiyey, ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay la dhaceen gantaaladii iyo diyaaradihii droneska ee markaasi ugu cuslaa. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale markaasi beegsaday kaabayaasha biyaha ee shirkadda Kiev Vodokanal, oo ah shirkadda markaasi qaybisa biyaha ee gudaha caasimadda waddankaasi Ukraine ee Kiev. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in kumanaan guri oo ka mid ah guryaha ilaa lix deegaan oo ka mid ah deegaanada ciidamada Ruushka ay markaasi maanta beegsadeen ee caasimadda Kiev in biyo la'aan ay haatan markaasi haysato. Dagaalkan oo markaasi galay maalinkii 1374aad ayaa waxaa wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in ciidamada Ruushka diyaarado drones ah Iyo gantaalada kuwooda ugu culus, gaar ahaan kuwa kuruuska iyo balistikada, in ay ku holciyeen ilaa lix deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiev. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in in ka badan 30 dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa iyo in ka badan 43 guri in ciidamada Ruushka ay markaasi ku burburiyeen weeraradii cuslaa ee maanta ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev. Ilaa iyo xilligan afar qof ayaa markaasi la sheegay inay ku baktiyeen, halka in ka badan 23 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weeraradii cuslaa ee ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimadda Kiev. Dhanka kale, dagaal culus ayaa haatan laga soo sheegaya caasimadda Kupiansk ee waqooyi bari ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine iyo kuwa Moscow. Dowladda Moscow ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u shaacisay in ay ciidamadooda si buuxda gacanta ugu hayaan magaaladan, inkastoo taliyayaasha ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay taasi beeniyeen. Waxaana taliyahooda Alexander Syrskyi uu maanta isagu markaasi sheegay in ciidamada Ukraine ay weli ka dagaalamayaan magaaladan, islamarkaana ay iska difaacayaan weerarada culus ee uga imaanaya dhanka militariga waddankaasi Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa gacanta ku dhigay islamarkaana si buuxda ula wareegay magaalada Kupiansk bilowga sanadkii 2022-kii oo dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu markaasi qarxay. Ha yeeshee, weeraro rogaal celis ah oo dhammaadka sanadkaasi ay soo qaadeen ciidamada Ukraine ayaa markaasi la sheegay in ay u suurtageliyeen in ciidamada Ruushka ay si buuxda gacanta ugu dhigaan magaaladaasi. Madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa maalintii Khamiista oo aynu soo dhaafnay ha yeeshee si rasmi ah markaasi u shaaciyey in ciidamada Moscow ay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaaladan, inkastoo taliyayaasha ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay beeniyeen sheegashadaasi. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa wararka haatan aynu helayno waxay tibaaxayaan in 6585 dhisme oo ku yaala caasimadda Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine in ay ka saareen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushkana ay maanta sheegtay in dagaalkii ugu cuslaa haatan uu ka socdo xaafadaha qaar ee markaasi hoos yimaada caasimadda Pokrovsk. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa goor sii horreysay weerar culus waxa ay ku qaadeen saldhigga ciidamada cirka ee Saki Airbase ee gobolka Crimea ay markaasi ku leeyihiin ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ruushka. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushka ay maanta markaasi beegsadeen warshada saliidda lagu sifeeyo ee ku taalla gobolka Saratov, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Qaraxyo waaweyn ayaa sidoo kale laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Crimea, halkaasi oo diyaarado drones ah iyo gantaalada noocyadooda kala duwan ay markaasi ku hoobteen. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli ciidamada cirka ee dowladda Ruushka ay maanta sheegeen in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen ilaa 136 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in ay ku weeraraan bariga, koonfurta iyo bartamaha waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, maayarka caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine ayaa goor sii horreysay markaasi sheegay in ilaa afar qof ay markaasi ku dhinteen, halka 37 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weeraradii cuslaa ee xalayto subaxnimadii hore ee maanta ilaa saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimadda waddankaasi Ukraine ee Kiev. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in weeraro culus oo maanta ciidamada Ruushka ay ka geysteen gobolka Dnipropetrovsk ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine in ilaa laba qof ay markaasi ku dhinteen. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.